Maanta maadaamay dhimatay 100 in ka badan, inaad 5 minid aamustaan, sanqadhina aanay bixin, faatixadana u martaan.
Dadkii naftooda ku waayey qarax, Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtaan, isku soo naqad wanaagsan. Magacaygu waa Ibraahim Buto. Waxaad daawanaysaa Buto Channel. Hadaa ku cusubtahay, kusoo dhawow. Hadaa ku cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad ayaa umahadsantay. Videona hadaa please like noo saar. Waa mahadsan tahay asxaabteeda. Waxaan idin wadaa maanta video xiise leh caawo, video xiise leh ayaan idin wadaa. Videogaas maxaa waaye? BK waa kana oo calaacalaayo. Maxaa sameynayna? Waa wiil Soomaaliyeed, waa kana oo calaacal.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inana daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsi ugu dirayaa, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii naftooda ku waayey qarax, Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto, xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin.
Hadalku wuxuu dhahay, aniga hadalka sidaan kama wadin, Soomaaliya si kale u fasireed. Kolley hadalka soo u wada anigana waa dareemay, dadka dhan way wada ogyihiin, balse laakiinse wixii la xumaaday waa lasoo qabtay. Waxaa la dhahay wax xunaa ku hadashay ee Soomaaliya tahay, walaalahaaga dhibaataysan meesha ugu tacsiyeyn lahayd waxyaabo xun ayaa dhahday. Waa wax laga murugoodo. Soomaali badi codkaaga way ku raaxaystaan, codkaaga way jecel yihiin, heesaha jecelka way jecel yihiin. Wallahi wallahi runtaa loo sheegay. Marka dambe waa kana soo cawaadayo, wuxuu dhahay aan hadalka saas kama wadin, si qaldan ayaa loo fasirtay. Asiga saas ayuu hadda dhahay, laakiinse anigu waa ognahay hadalku siduu dhahay. Kulley hadda khalad khalad laguma saxo, mar walba waxaa la fiiriyaa dhinaca wanaagga jiro.
Ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Haddana dhinac wanaagga jiro in la fiiriyo way fiican tahay. Waa kana BK asigoo calaacalaayo oo ummadii meesha ku dhimatay uu tacsiyeynayo. Koley waa ka gudun tacsiyada, sidaa le hanuu nabadgeliyo Muqdisho le afkiisa u raay ha kareebo. Khalaas bis, dhib kaleeta aan maanta anaga aan ku haysano malahan, bis afkiisa u raay Muqdisho ha koreebo. Waa kana asigoo calaacalayo oona hadlayo oona sheegayo, waa kana.
Maanta waxaa dhacday taasi, walaalaheen meel kasta joogo waan ducaynaynaa. Amiin. Markaa walaalayaal, Soomaali baan nahay, ani nin Soomaali baan nahay, marka waan idin jecelay, saa ogaada.
Sacab iyo masxarad buu leeyahay. Waxaan idinku codsanayaa maanta maadaamay dhimatay 100 in ka badan, inaad 5 minid aamustaan, sanqadhina aanay bixin, faatixadana u martaan. Ilaahay ha u naxariistay, aamiina. Moo saaxiib, Allaha ku casumo, laysma casiyo orodyahankii caanka ahaa. Mar labaad sacab u tuma. Allaha idin casumo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, nabaddu waa wax muhiima. Somaliland ha noolaato. Qofku ku qabsado wixiisa. Intii dhibaataysan Ilaahay ha ka saaro. Muqdisho Ilaahay nabad ha ka dhigo. Shicibku waa masaakiin weeye. Aad baa mahadsantihiin. Xagga siyaasadda waa laygu xantaa, laakiin Somaliland ha noolaato.
Kolley tacsiyada waa ka qabnaa, waa ka qaadanay. Mar kale afkiisa iyo Muqdisho ku labin. Muqdisho waa madaxtooyada Soomaali. Soomaali madaxdeeda dhan waa Muqdisho. Muqdisho meel la huri karo ma ahan. Qof walba oo Soomaali ah Muqdisho intay ugu qoran tahay, taasna been ma ahan. Kulley asxaabe, khaladkiis waa kana wuu qirtay, waa iska cafinaynaa. Kulley ma laga yaabo mar kaleet inuu sidaa camal uu ku naqsado. Asxaabe, Waa mahadsantihiin idinkan, maadaama oo Soomaali dhiig dhiig inaa Soomaali dhammaanteen hal dhiig naga dhexeeya aan dareensiin. Wallaahi meel laga aamusay ma lahan runtii. Mar walba waa la taabsiiyey, mar walba saan isku duubanaano, mar walba horumar ayaan gaaraynaa, cadowgeena waa iska dhicinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantahay daawashada videoga aad daawatay. Waa aniga, waa magacayga Buto. Kulan dambe oo xiis leh habeen dambe Ilaahayna gaarsiiyo. Waa sanadka cusub ayaa bilaabanayo 2020-ka. Diyaar mutiido? Maxaa cusub aad diyaarsatay sanadka lasoo dhaafay, kan caawa kuugu dambeeya 2019-kan? Maxaa kugu xasuus badan? Wax xasuustaa umaleynaa haddaa rabto il wadaagi kartaa. Aad iyo aad waa mahadsantahay daawashada videoga aad daawatay. Kulan dambe oo xiisa leh, videogan video ku xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.